Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangarada Nur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Muqdisho iyo Kismaayo wax la isku jaakiro oo mid waliba qoraal jaakiraad ah uu soo qoro. Waxaa la soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo waxaa la tegey Kismaayo wax la yidhaahdaba. Ugu dambaysti maantay waa la soo gebangabeeyey, waxaana lagu soo gebangabeeyey si hadalka loo dhigay ayaan uga hadlayaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka sagootiyey wafdi ka socday dowladda federaalka ah oo Kismaayo soo booqday. Madaxdaan la sheegin, taatalladoodaan la sheegin, ulajeeddada halkaa ay u tageen ayaan midnaba la sheeginba. Waa lagu soo kala tegey, labo iyo labo ayaana lagu soo kala tegey. Intaan warku furminba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labo xujo ayuu miiska saartay. Madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Geedanaarna labo ayuu miiska saartay. Halkaana waxaa ka dhalatay ul ul kutaag wax la yidhaahdo. Ugu dambaystiina waa lagu soo kala jihaystay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ayuu u soo laabtay. Labadaa nin oo aad aragtaan ee aad kala taqaanaanna, caawa ninna Kismaayo ayuu ku qaxweynayaa, ninna Villa Soomaaliya ayuu ku qaxweynayaa. Laba go'aanna waa la kala leeyahay. Aan ku hormaro go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga hadda aan idinla hadlaayo, waxaa shir albaabadu ay u xiran yihiin u dhaxeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasiirka gaashaandhigga. Shirkaasi waa shir albaabadu ay u xiran yihiin. Saddex qodob ayaana looga arrinsanayaa oo weliba si kulul looga hadlayaa. Saddexda koowaad, saddexda ta koowaad waa dalka Kenya go'aanka laga qaadan lahay horta marka koowaad. Go'aanka labaadna Axmed Madoobe waa qaabkii loola tacaamuli lahay. Go'aanka ugu dambeeya oo biyo kama dhibcaanka ahna waa sidii maamulka Jubbaland bisharuud loo dhisi lahaay, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gadana loogu aas-aasi lahaay, loona gey lahaay caasimadda maamulka Jubbaland, xarunta gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale. Saddexdaa go'aan iyo qaabka ay u fuli doonaan, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa iyo ciqaabta ay noqon karaan. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa go'aanka Axmed Madoobe waxa uu yahay iyo ninka ceelka uu ku dhici doono ku riday ee daaha gadaashiisa ka maamulaya iyo ninkaasu danta uu leeyahay. Axmed Madoobe waxaa loo shiday hilaac ah ama iftiin ah inuu ciidan iyo hub haysto, Xasanna asigu uusan u baahnayn, laakiin asiga loo baahan yahay ilaa sharuudihiisa laga fuliyana uusan wax wadahadal ah qaadanin, isna dhiibin. Asiguna go'aankaa waa ku qancay oo wuxuu aaminsan yahay inuu Jubbaland awood ku sii joogi doono, dekeddaas iyo aeroboorkaas iyo canshuurta shacabka reer Jubbalandna Oo halkiisa isaga dhuuqi doono, asigoo weliba aaminsan inuu Siciid Cabdulaahi Deni haysto, inuu haysto Imaaraad, inuu haysto Abiy Axmed, inuu haysto Kenya. Laakiin taasi meesha ay ku soo dhammaan doonto ayaan idinla wadaagayaa. Ninka daaha gadaashiisa fadhiya ee fashilinta shirki madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Axmed Geedanaar u dhexeeyey lacagta ku bixiyey madasha samata bixinta waxaa loogu yeeranaa magaalada Muqdisho si emergency ah uga qaaday waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo asiga saddex ulajeedo ka leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga iyo Axmed Madoobe waa usoo laabanaya. Hase ahaatee, saddexda qodob oo caawa Villa Soomaaliya lagu gorfaynayo iyo tilaabaha ugu horeeya ee la qaadayo oo aan qaarkood horay idinkugu sheegay ayaan idinla wadaagaya. Marka koowaad, go'aanka yaallo caawa Villa Soomaaliya waa in la kala reebo Axmed Madoobe iyo beesha caalamka. Tilaabta koowaad oo la qaadi doonana, Etoobiya iyo Kenya, Imaaraad ayaa laga reebi doonaa. Tiimka ugu horeeya oo soo qayli doonana waa Kenya. Duulimaadkaa laga jooji doonaa maandooriyaha ay Soomaaliya usoo dhoofiyaan ama waxaa loogu yaqaano daroogada cagaaran ee jaadka la yidhaahdo ayaa la jooji doonaa. Horta halkaa marka la joojiyo, Kenya dhaqaalaha ugu badan ayaa Soomaaliya ka soo gala. Ayadoo garguuranaysay imaanaysaa. Horta Itoobiyana tacaamul cusub ayaa kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Imaaraadna waxay ka cararayaan Masar iyo Suudaan. Ayaan dhawday markii madaxweynuhu ciidamo Suudaaniyaan keena uu yiri, Imaaraadku waa qaylsheen. Axmed Madoobe markii go'doon laga dhigo, Siciidna waa qiyaamayey. Horta asigu meeshau ku dambayn doonaan kuu sheegaya. Qodobka koowaad ee Axmed Madoobe horta waa kaasaa. Qodobna waa dhexgeliyey oo waa cunaqabataynta Soomaaliya xaggeeda laga saarayo dowladda Kenya oo laga joojinayo duulimaadka ay ku keenaan qaadka ama kaargooga, waxa oo dhan laga joojinayo. Qodobka saddexaadna, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu dhisi doonaa Jubbaland madaxweyne beesha Mariixaan ka soo jeeda ayaa halkaa lagu dooro doonaa, oo ay u badan tahay inuu naga doono wasiirka arrimaha, wasiirka amniga, Generaal Fartaag. Halkaa waxaa joogo dhowr kun oo wiilal Mariixaana oo 15-kii sano Axmed Madoobe uu xilka haayay oo gumeeyey oo kaliya uu hanqal taagaya, maadaama ogaadeen Jubbaland yimaado Axmed Madoobe u soo horreeyey, maantana ay ummaddii kala wareegeen. Wiilalse isaga dul qaadi lahaayeen uu ciil qaba ayaa jooga. Ayagaa la sii daynaya. Adinkaa madaxweynaha la leeyahay, ordaha taga Bu'aale oo dowladda geysta, caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe. Waa ku durdurinayaan Shabaabna, maalin caday kala baxayaan. Axmed Madow baa ka hortaagnaay oo tacaamul la lahaay Shabaabka iyo waxaa meeshaa jooga. Axmed Madoobe markii Kenya qayliso, Etoobiya laga reebo, Imaaraadka laga reebo, Jubbaland la doorto, waxaa laga joojinayaa oo kaleetood dekedda waa la xirayaa, aylaboorkana waa la xirayaa, wax diyaaroo daba kama soo degayaa. Intaasba markay ku dhacdo, Ogaadeen iyo asiguna ay soo kala dhinteen, go'doon siyaasadeed oo halkaa kula jiraan, wax micnaa dambe oo la joogaayo ma jiraan. Meeshaasuu ku dhintay horta. Jubbaland halkaasaa looga guulaystay. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waa maxay ulajeedada uu ka leeyahay khiyaanada Axmed Madoobe? Saddex qodob ayuu ka rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ninkaasi. Marka ugu horreysa, waa musharax madaxweyne oo wuxuu rabaa inuu kala hadlo doorashada Soomaaliya oo ninkaa heshiis kala galo. Marka labaadna, wuxuu rabaa inuu kala hadlo dastuurka Soomaaliya oo uu madaxweynaha heshiis kala galo. Marka saddexaadna, wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaare ou la shaqay karo meesha la keeno oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu meesha ka saaro. Saddexdaa qodob ayuu rabaa. Laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe haddii ay heshiiyaan, saddexduba meeshay ka baxayaan. Sabab ay tahay, labada qodob ee maanta madaxweynuhu miiska saaray ayaa waxay ahaayeen Axmed Madoobe inuu ka laabto doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Marka labaadna, guddiga doorashooyinka qaranka inay ka bilaabaan diiwaangelinta maamulka Jubbaland, taas oo ka dhigan inuu Axmed Madoobe ogolaaday doorasho qof iyo cod ah. Halkaa markay joogto, marka Daarood saddex maamul goboleed ay leeyihiin, laakiin ayaga kooramkoodu waa laba maamul goboleed, waayo ma jirto saddex maamul goboleed wax leh. Haddii marka Firdhiye iyo Axmed Madoobe oo doorasho qof iyo cod ah isla ogol shirki madasha wadatashiga qaranka ay iskula soo laabtaan, Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni gabalkiisaa dhacay, halkaasuu ku saqiiray. Waxa uu ka ordaayo marka uu labadaa nin u kala dhex taagan yahay waa intaa oo kaliya. Adigay daawanayana, fikir ayaad leedahay, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana sii share garay, le ku qabo pagekayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.